Daawadayaal, ilaa hadda waxaa cakiran amaba cirkiis kusii shareeraysa xiisadda ka dhalatay kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu badii iyo barigii Soomaaliya uu gacangeliyey Itoobiya. Midowda Afrika ayaa waxa ay taageereen Itoobiya. Markii aad fiiriso qaabka uu hadlay Muuse Faki qoraalkiisa uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Arrimahaasi baan ka hadli doonaa iyo weliba dowladda Soomaaliya oo dalbatay in Midowda Afrika laga raro Addis Ababa, maadaama ay qawaaniinta u degan Midowda Afrika ay hoggaansami waayeen. Muuse Biixi Cabdi waxa uu kusoo noqday magaalada Hargeysa, isla markaasna waxa uu ka hadlay inaysan jirin wax badah oo u iibiyey, balse uu kareeyey. Laakiin dadka shacabka ama dadka indhergaradka inta badan waxa ay leeyihiin arrintaas wax ka jira ma laha. Xisbiga Wadani oo hadlay waxa ay keeneen cadeymo ku saabsan warqadii kasoo baxday Itoobiya ee ku saabsan inaysan ictiraafi dooninna muxuu ahaa Somaliland, balse ay la raadinayaan aqoonsi, waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen. Arrimahaasi baan dul istaagi doonaa iyo weliba dadka shacabka ee reer Somaliland ee uu ninkan Muuse Biixi Cabdi ah uu mataqaana marin habaabiyey ee maskaxda uu ka degay ee inta badanna wax aan jirin uu habeen maalin ugu sheekeynayo. Waad mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin. Haddii aan ku bilowno muuqaalkeenna, waxaa ugu horeyn doono Midowda Afrika. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki waxa uu sheegay in xiisadda ka dhalatay badda iyo bariga Soomaaliya inay ka wada hadlaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Taas waxaad ku garan kartaa inay Soomaaliya wax la oran jiray meesha ay ka baxday oo hadda xiisaddu ay taagan tahay keliya Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin Soomaaliya arrintaasi Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo ka hadlay baa wuxuu sheegay in badda iyo bariga Soomaaliya wax wadahadal yira aan laga geli karin xilli hadda la taagan yahay, maadaama dee dhul qof leeyahay baddiisaba aan gorgortan laga geli karin. Saa daraaddeedna waxa uu ka dalbaday muxuu ahaa Midowda Afrika in laga raro magaalada Addis Ababa. Wuxuuna sheegay in Itoobiya ay u adeegsanaysa Midowda Afrika iyo IGAD labaduba in say iyaga doonaan ay mataqaana u hogaamiyaan. Saan la soconnaba, Midowda Afrika hadda waxaa mataqaana yahay Muuse Faki, isla markaasna Itoobiya ayaa saldhigooda mataqaana ugu weyn u yahay. Itoobiyana markii arrintan ay sameynaysay oo badda Soomaaliya bariga ay qaadanaysay, waa qorshe ay horey usoo dejisay. Haddii mataqaana cadaadis ay kala kulmi lahayd IGAD iyo Midowda Afrika intaba, in mataqaana irdaha ay iyada usoo laabto waxay u talagashay mataqaana yuu ahaa. Balse arrintan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku sababeynaysaa in Itoobiya qorshaheeda guracan ee ku saabsan dhulboobka iyo badboobka ay wado inay la kaashanaysa qaar ka mid ah wadamada dariska. Dowladda Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda maalmihii u horreeyey way ku horreysay, balse shalay ilaa iyo xalay waxaad dareemi kartaa in Itoobiya ay lafteeda kor usoo kacday oo wadamo badan oo Afrika ka mid ah inay taageero weyn inay ka helayso, ay ugu horeeyaan Midowda Afrika iyo IGAD. IGAD waxaa weeye wadamada IGAD laisku yiraahdo waa meesha keliya ee go'aanka ka go'i karo in Somaliland la ictiraafo, waa sida aan ognahay. Waayo haddii Soomaaliya ay mataqaana ogolaato, meesha ay soo marinayso waa midowga muxuu ahaa waa IGAD. IGAD haddii markaa isku raacaan in la ogolaado oo ictiraafka ay u yeelaanna, Midowda Afrika loo gudbinaya, kadib iyo caalamka kale ayay u gudbayaan. Marka arrimahaasi oo dhanna jiro, waxaad dareemi kartaa marka dhanka diblomaasiyadda gaar ahaan Afrika in hadda Soomaaliya laga xoog roonaaday markaad fiiriso qaabka Itoobiya mataqaana ay arrintan uga jawaabtay ama ay xoog u saareyso Midowda Afrika iyo IGAD intaba. Iyadoo taasi ay taagan tahay, dowladda Soomaaliya dhowr jeer bay kulamo ay ka yeesheen arrimahan ku saabsan badda iyo bariga iyo wixii laga yeeli lahaa, maadaama Muuse Biixi mataqaana uu iibiyey. Dowlado badan oo adduunka xiriir bay la sameeyeen. Maraykanka xalay waa kan qoraalka aan soo gelin iyo muuqaalka intaba in uu diiday in la kala gooyo midowga Soomaaliya, isla markaana ay taageersan yihiin midowga reer Yurub ayagana hore u taageeray. Balse arrintan waa arrin u taalla Afrika wey, midowga iyo mataqaana Maraykanka inoo dambeeyo. Laakiin Afrika haddii lagaaga roonaado loolankeeda, way sahlan tahay in caalamka kale isla markaana lagaga xoog bato. Marka dowladda Soomaaliya waa wax loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sameeyo dowladdiisa ama xukuumaddiisa isku shaandheen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, isla markaana uu dadka ku hareeraysan madaxweynaha inuu ka dhigto dad aqoon-yahano ah oo caalamka la soo falgalay kasoo shaqeeyey inuu ka dhigto, balse dad mataqaana aqoon aan u lahayn dhanka diblomaasiyadda inuu keensado oo weliba ay la joogaan oo la shaqeynayaan, wax laga xun yahay weeye. Taana waxay u horseedaysaa dhulka Soomaaliya maalinba inay qayb inay baxdo. Laakiin qofka markii uu kasoo shaqeeyo adduunka, uu lasoo falgalay, lasoo shaqeeyay, asxaab badan uu ku leeyahay, waxaa u sahlanaan karta in wax kastoo adduunkaas uga baahan yahay inuu si fudud inuu ku helo, maadaama siyaasadoodii wuxuudii hore uga soo shaqeeyay uuna garanayo. Laakiin qofka markuu ku cusub yahay waxaan uusan fahansanin, wax kastaa laga marsan karaa, sida shalay ku dhacday Waare waad arkayseen isagoo fadhiyo yaa warqad la soo saaray oo la yiri mataqaana waa inay Soomaaliya iyo Etoobiya waa inay ka wada hadlaan mataqaana dhibaatada ama xiisadda ka taagan, kamana hadli kara, waa ka aamusan yihiin. Okay, Muuse Biixi Cabdi wuxuu kusoo noqday, wuu soo guryo noqday isagoo mataqaanaa dadkiisii u sheegaya in wax bad iyo bari iyo muxuu ahaa oo dhul iyo cir mid uu iibiyeysan jirin, uuna iibin karin, uuna iibinaynin, balse uu kareeyey. Okay, bal kireenta u imaana marka wadamo badan oo waxaa soo qaadan doonaa kireenta lagu soo galay balse ugu dambeyn lala wareegay. Saad wada ogtihiinba, dowladda Ingiriiska xilligii mataqaanaa 1880kii waxay sameeyeen in ay Masar inay imaadeen, isla markaasna ay doonayeen in Niil inay mataqaanaa iyaga ay gacanta ay ku qabtaan iyo weliba marinka maranbiyoodka mataqaanaa hadda ay xukunto Masar. Isla markaasna xilliga iyada ah ay uu hor lahaa oo cusbaa. Waxaa dhacday marka in Ingiriiska uu sheer yar inuu ku yeeshay, maadaama ay arkeen meesha iyada inay meel muhim u tahay dunida oo maraakiibta mataqaanaa iska kala gooshayo bariga dhexe. Sheer yar buu ku yeeshay, kadib ugu dambeyn wuu la wareegay. Taasna waxay sababtay in sheerkaas yarka ah ee uu ka gatay mataqaanaa laga kireeyey in ugu dambeyn marka dambe Ingiriiska uu Masar dhanba inuu la wareegayba. Markay isku dhaceen 50 sano, 40 sano oo gumaysi iyo Masar ayay gashay oo Ingiriiska ah oo dhammaanteedba ula wareegay. Sidoo kale waxaan ognahay iyadana wadankan Morocco iyadana magaalo ka mid ayaa mataqaana waxaa iyadana dekad ku taalay, waxaa laga kireeyey Faransiiska. Isla xilligaas iyadana mataqaana ayay ahayd. Markii laga kireeyey kadib Faransiiskiis wuu ku dhul ballaarsaday. Ugu dambeyn wuxuu sheegay marka in magaaladan loo sameeyo ismaamul magaalo oo kale, inay iyada ismaamusho oo mataqaanaa waxayda iyada ay gooni u noqoto, isla markaana dad isku dhaf ah la sameeyo oo Faransiis iyo caalamka kale ka socdo iyo dad yar oo mataqaana Moroccan inay maamulaan. Sidii baa la sameeyey. Ugu dambeynna isaga magaalada la wareegay, waana halka laga soo galay Morocco, Faransiiska ka soo galay ee ka gumaystay ee dalkii dhan buu kala wareegay. Wey muxuu ku sameeyey? Waa kira uu kireystay dekada iyada ee mataqaana dhammaanba dalkii marka dambe kala wareegay. Marka Etoobiya maanta kira ay kireysatay hadeeba jirtaba maba jirtee ee may sheegin. Etoobiya waxay sheegeen inay gateen bay sheegeen, ay la wareegeen, ay bad yeesheen. Haddayba kireysatayba aan u dhahno sida Muuse wuuba kireeyeyba, hadday kireysatay suurtagal ma noqon karto marka in dib dambe Etoobiya laiskaga furfuro ama mataqaanaa meesha laga kiciyo, waayo dee adduunka wuu soo maray, wax hadda la tijaabinay mataqaanaa maaha. Masar baa lagu arkay, Morocco lagu arkay, wadamo badan caalamka way ka dhacday. Marka waxa nagu cusub maanta mataqaanaa maaha. Haddii dowladda ay ku tiraa waxan waan kaa kireeyey, waxaa weye waan qaatay, maca salaam, shaygaas waa ku daayey, ku noqosho ma laha. Marka bariga iyo badda maanta uu Muuse Biixi u iibiyey saasay kugu daayeen. Xisbiga Wadani waa hadleen, waxay sheegeen in loo baahnaa in heshiiska marka uu soo gelay Muuse Biixi inuu horkeeno muxuuha golaha wakiilada, golaha guurtida, laga doodo, kadib heshiis markaa saa lagu sameeyo. Balse markii saa uu Jigjig u imaadayba shalay, markii warqadda ka daba timid ee Etoobiya le anaga maan ictiraafin Somaliland, balse waan la raadinaynaa aqoonsi yaa ka daba timid. Taa marka kutusinaysaa marka in wax la ictiraafay Somaliland ama loo doonayo inaysan jirin ba iyada lafteeda. Waxaan kirada uu ku sheegaya inaysan waxba ka jirin oo warqadda Etoobiya iyo dadkeeda waxay ku hadaaqayeen, Abiina uu sheegay inuu alxamdulilah uu lahaa inay bad heleen, dad baan kiraysanay maaha. Kiro hadday u baahan yihiin dee Jabuuti mataqaanaa way ka kiraysan kareen, oo kiro waxay ku haysteen mataqaanaa Berberay qayb mataqaanaa iyo kala haayeen. Hadda marka waxaa dumi doono dekadaha Etoobiya dhammaan, hirdaas kuu laabi way xirmayaan. Waxaa kaloo xirmi dekedan Berbera, idan way xirmi, wax dambe oo meesha ka bixi doona ma laha. Markaasaa kuleeyahay xitaa xoolaha nool ee ka taga dowlad deegaanka, waayo xoolaha ugu badan ee ka tago laga dhoofiyo Berbera waxay ka tagaan dowlad deegaanka. Saa daraadeed marka hadda xoolaha wixii hadda ka dambeeyo Etoobiya waxay ku khasbaysaa in Saylac ay ka dhoofaan. Xoolo dambe oo laga dhoofin doono Berbera ma jiri doonaan. Taa maxay kusinaysaa marka in Somaliland wixii la oran jiray irdaal iskugu laabay ay mataqaanaa baaba'day, Kililka lixaad ee kililka mataqaanaa ee muxuu ahaa kililka Soomaalida in lagu dari doono kililka shanaad bay qayb ka noqon doontaa iyada lafteeda inta ayada hadda lagu daray. Maca salaam, waa ku daysay. Qodob badan oo muhiima ayaa insha Allah inoo soo socdo oo barnaamijkan ku faahfaahin doono. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin muuqaalka.